عنا البلاء.
Waxaan jeclahay horta hadalka waxaan rabaa inaan horsiiyo Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Dandaawi. Asalaamu calaykum, soo dhow waan ku leenahay. Bal adigu sawir guud ahaaneed maanta maxaad naga siin kartaa xaaladda dalka haysata, iyadoo ah mid caalamka ay kala siman tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maxamed, waad mahadsan tahay horta martiqaadka waad ku mahadsan tahay. Wallaahi anuu dee aragti haddaan wax ka sheego, waa dhibaato weyn oo aad u weyn oonan arag horeyna u arag aanan maqal. Waayo waxaan sheeko maan ku maqli jirnay dad bay wax ku dhaceen, masiibooyin baast iyo waxun baa laga sheekan jiray oon sheeko ku haynay, laakiin tan maanta waanu joognaa masiibadan. Dee waxaan Ilaahay alla bari maahine wax kalena ma arkayo dee.
Caaw maxaad noo soo diyaarisay adigu?
Wallaahi caawa waxaan soo diyaarinay qasiidad magaratay alla barya ku saabsan, waayo dee waa adiga arkaya shucuurta naga keentay waxa weeyaan waa masiibadan oon qaadi kari weynay. Waayo nin kasta meel bay ka taabatay, annaga dhag waxay naga taabatay dhagkii masaajidda, waayo waxaan ku cibaadaysanay masaajid bay ahayd. Masiibadanna masaajiddii bay naga joojisay oo waxay ka dhigan tahay dee waa wax xun, aad iyo aad u xun. Kolkaa shucuurtaaba naga keentay inaan allabarigan keeno.
Maadaama masaajidda soo hadal qaaday, dadka qaar markii la yidhi masaajidda waa la xidhayaa, si khalad ay wax u fahmeen, waxay moodeen salaaddii la joojiyey. Salaadka lama joojinayn. Masaajidda waxaa loo xidhay bay ahayd in dadku aanay isku soo dhowaan, oo dee talooyinkii wasaaradda caafimaadka soo saarta waxay ahayd labada qof in 1 mitir u dhexeeyo. Dadka qaar waxaa ilaa hadda muuqata in meelaha qaar ay salaado jamaca iskaga tukadaan. Kuwa qudhadooda maxaad ku odhan lahayd?
Kuwaasi waxaan ka odhan lahaa in waxaan u maleeyaa dee xaggii diintana aad bay uga dhaawacan yihiin, waayo waxa weeyaan cudurkani waa cudur aanan maqal aanan arag. Kolkaas salaadka kolka la galayo waa la isku dhejisnaadaa, aad baa la iskugu dhow yahay. Dee cudurkani cudur naga saamaxaya maaha. Waxa weeyaan kolkaa in ay maqlaan dowladda, ay u hoggaansanaadaan, sidaa un baan kaga bixi karaynaa. Haddii kale oo yidhaahdeen salaadka ayaan ku adkaysanaynaa, waxay ka dhigan tahay dadku iyagaa masaajidda ka yaaci doonaa. Ha maalinta maskiid la yidhahdo maskiid baa wax laga dhex helay, dee dadku way ka yaacayaan. Kolkaa intay dhibaatadaas imin dowladdu sidanay garatay iyaan fiican baan lehay.
Waa sax. Bal nooga waran qasayda aad noo wadid iyo cidda samaysay iyo waxyaabaha uu ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qasaayidkan waxaa sameeyey Doctor Ababe.
Haye.
Annagu Ababe abwaan docteer baanu saarnay, waayo magaratay nin ciyaara maaha.
Haye. Haye.
Laaxinkan anigaa saaray.
Haye.
Kolkaa wuxuu ka hadlayaa cudurkan buu ka hadlayaa, waa alla bari. Waayo wax kaloo dee maanta awood kale oon haysana ma jirto, alla bari. Wasaaraddii waa taa, way dadaalaysaa, waan maqlaynaa. Dowladdii dhan kastay ka hordaysaa, waa aad baa loo wada shaqaynayaa. Annaguna dee waxaan nidhi dee inaan ka qayb galnaa oon baraarujinaa oon alla barigii aan badinaa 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 oo saasaan u sameynaa qasaa'idka.
Waayahay, qasaydkaas ayaan haddaba jecelnahay aniga dadweynaha in aadna dhegeysiisid. Kulley farsamo yaqaanadeennuna runtii inta barnaamijkan ku jiro waxaan jeclahay in dhammaantoodna aan u mahad celiyo, iyagoo effective yar tiro yar ku shaqeynaya ayay caawa isku qaybiyeen laba studio, saddex studio aan idhahda, weliba kii wararka. Markaa farsamo yaqaanada runtii aad ayaan u hambalyanay runtii shaqada adag wada ee caawa barnaamijkan liveka aynu wadno suuro geliyey in bulshada reer Jabuuti uu si toosa u gaadho. Lakiin hadda waxaan jeclahay bal in aan u kala baxo farsamo yaqaanadeenna iyo Sheekh Dandaawi iyo weliba bulshada iyo qasaa'idkaasi.
اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. Axado samado Ilaahow, adiga keliga awood leh, ma jiro axad kula wadaaga awood iyo talada eebo. Addoomay talyarbaane, aqoon iyo xeelad malihine, Adiguna ilaali eebo. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. Ibtiile iyo aafa cudurba adduunkii wada asiibtee, ixsaankaagii badnaa iyo ishii raxmadaada nagu eeg. Addoomay talyarbane, aqoon iyo xeelad malihine, adiguna ilaali eeboog. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. اللهم قدير آمين uftada cudurko آمين ebow daryeel آمين. اللهم قدير آمين uftada cudurko آمين ebow daryeel آمين. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. Cudurkan afariirka badane kawada argagaxiyey uunkii, dadkana iridaha u kala xidhay, Allow ka dulqaad addoomaha. Addooma itaalyar baan nahay, aqoon iyo xeelad malihine, adiguna ilaali eebo. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. اللهم قدير آمين وصار عذركم آمين ابونا طريق آمين. اللهم قدير آمين uftada cudurko آمين ebow daryeel آمين. اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا.